Shirkadda Sompower oo ah shirkad alaaba ka qayb qaadata horumarka dalka ayaa maanta waxa ay ka qayb gashay waddo casriya oo ku taalla Hodan Hills, gaar ahaan xaafadda Macalin Haaruun ee Hodan Hills, oo uu maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu ka jareeyey xadhigga. Shirkadda Sompower Company ayaa ah shirkadda ayadu waddadaasi ku xidhay leydhka. Intii madashaasi socotay ayaa shirkadda Sompower waxa ay ku soo bandhigtay waxyaabaha ay waddadani u qabatay, iyadoo sheegtay inay mar kaste horumarka dalka ay qayb lixaadle ka qaadato shirkadda Sompower. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Sompower. Waa kan Cabdisalaan Cabdilaahi Aw Cali oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Sompower oo ka sheekeeyey waxyaabaha ay shirkadda Sompower u qabatay dalka. Geesta kale asagoona ka sheekeeyey waddadani iyo weliba siyaabaha ay uga qayb qaateen.
Alxamdulilah rabb alcaalamiin, asalaatu wasalaam calaa ashraf anbiyaa walmursaliin. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha, maayarka caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan, guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun, marti sharafta kale ka soo qayb gashay iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan runtii ka soo qayb galay xafladdan muhiimadda leh, muhiimadda gaarka leh. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye runtii, oo aad iyo aad loogu daydo weeye waddadan qiimaha leh runtii halkan ka dhacday ee laga sameeyey. Waxaana aad iyo aad mahadcelinteeda iyo hirgelinteeda runtii iskale guddida xaafadda Hodan Hills. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii, waayo runtii waxay qabteen wax runtii lagu daydo weeye runtii, waana waddo aad iyo aad u qiimo badan. Waxyaalaha ugu muhiimsanee magaalooyinka ku hormaraana waxaa ka mid ah infrastructureka in la hagaajiyo weeye runtii, sida waddooyinka oo kale, cusbitaallada, waxyaalaha muhiimka dadka oo ah. Markaa runtii waxa weeye waa qayb libaax runtii bilicda magaalada waddadan runtii ka qaadan doontaa. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaya. Haddaan nahay runtii shirkadda ee Sompower Company ee ka ganacsatada korontada, mar walba diyaar waxaan u leenahay runtii inaan ka qayb qaadano wax kastoo horumarinta ummadda Somaliland lagu horumarinayo, hadday tahay adeega, hadday tahay wax walba. Waa ogtihiin oo runtii magaaladu runtii waxay leedahay dee maanta dhowr shirkadood baa runtii leyrh ka shida, waxaana ugu badan shirkadda Sompower magaalada runtii oo leyrhka siisa. Waxaan runtii ka qayb qaadanaa public streetska aad u fara badan runtii ayaan bilaash ku siinaa, sida muxuu ahaa dhakhaatiirta, bileysyada, meelaha muhiimka public oo dhan. Runtii aad iyo aad baan uga qayb qaadanaa. Diyaarna waxaanu mar walba inaan runtii ka sii kordhino oo runtii wax kastoo nolol ka baahdo inaan runtii aanu kaga qayb qaadano hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxay halkaasi guddida xaafadda Macalin Haaruun ay ku guddoonsiisay shirkadda Sompower shahaado sharaf. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.